Masjidul Khayf ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka socday muddo 2 sano ah. Munaasabadda lagu soo xidhayay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, madax dhaqameed, ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu marka hore u mahad celinaynaa inagu kulmiyey goobtan barakaysan oo masaajid Ilaahay ah iyo kitaabkii Ilaahay ee lagu akhriyey goobtan barakaysan oo khatinkiisii caawa aynu u fadhino. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Thaaniyan, waxaynu u mahad celinaynaa sheekhii kitaabka Qur-aanka inoo tafsiirayey, Sheekh Xuseen. Jazaaka Allahu khayran ayaan leenahay sheekhana. Waxaa kaloon leenahay aad baad u mahadsan tihiin bulsho weyntii iyo ardaydii ka faa'iidaysanaysay kitaabka Ilaahay ee macnihiisa ay dhuuxayeen, sheekhuna uu soo gudbinayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ee walaalayaal waa xikmadda ugu weyn ee loo baahan yahay qofka mu'minka inuu la noolaado.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Waa habeen qiimo badan runtii, waa xaflad la isugu yimaado ama shay la xuso oo la maamuuso, shayga ugu qiimaha badnaa ayaanu u fadhinaa. Waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wax ka qaalisan oo koonkan dunida ku sugan waxaan filayaa inayn jirin, maxaa yeelay kalaamkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay ayaa la fasiraya.
Dembigeenna ha dhaafo oo midka waalidkeena Allah ha dhaafo, dal iyo dunyaba Allah ina barakeeyo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, oo oryaha Allah inoo hagaajiyo, oo madaxda Allah inoo hagaajiyo, oo culimada Allah inoo hagaajiyo, dal iyo dunyaba Allah inoo hagaajiyo. Sheekheenna labada sano tafsiirka Qur-aanka Kariimka masaajidka inooga wadayna, Ilaahay miisaanka wanaagga Allah ugu daro, Ilaahay cuudkiisa iyo cimrigiisa iyo carruurtiisaba Allah ugu barakeeyo, Ilaahay miisaanka wanaagga Allah ugu daro. Cid kastoo dhegaysatay oo erey ka fahantay oo wacyahaan kororsatay oo erey ahaan baratayna, Ilaahay Qur-aankaasi mid uu shafeeca Allah uga yeelo. Ciddii masaajidka dhistay, mas-uulka ka ah, suuro gelisayna, Ilaahay iyagana sidoo kale wanaagga Allah ugu daro oo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Sida rasuulkeenu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Maalinta qiyaame ee Ilaahay la hor taagan yahay, laba mid unba Qur-aan kuu noqonaya: inuu looyar kuu noqdo oo asagu uu kuu doodo, iyo in uu dhibano kuu noqdo oo asagu uu ku haysto. Markaas sheekha Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu looyar u noqdo Qur-aanku qiyaamaha.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Khayriyadii bay qaateen. Kuwa idinku khayrka badan waa ka dadka Qur-aanka barta, dadkana bara. Waxa uu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame in lala iman doono bilqur'aani wa ahli.
Waa habeen khayr leh. Xafladdanaynu iskugu nimid waa khatinkii kitaabka Qur-aanka Kariimka munasilka. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa macallinkayagii Sheekh Xuseen Cabdilaahi, Allaha barakeeyo.
Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan xuduurka sharafta iyo karaamada leh ayaan u mahadnaqayaa, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, ardaydii aan soo wada joognay muddada dheer, intaba waan u mahadnaqayaa. Sabirkii dheer ayaynu soo gallayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga abaaliyo dhammaanteen. Xaqiiqatan cumrigeenna khidmadda laga doonayo waxa aynu qabanay ee Ilaahay inooga baahan yahay, Ilaahay uu inaga doonayo, Ilaahay inoogama baahna, Ilaahay inaga doonayo. Cumrigeenna markii la eego waxa aynu qabanay 0.00001 ma dhanna xataa.
وصحبه وسلم. ما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay nicmooyin aada u badan buu ina siiyey, haddaan tiriyo nidhaanana ma tirin karo. Ilaahay ow, nicmadaa badaneedna siisay waanu kaa guddoonnay.